Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Qaasin Sheekh Ibraahim Tubic, ay weheliyaan mas-uuliyiinta xisbigaasi ee gobolka Awdal, ayaa si wadajira uga tacsiyadeeyay ehelada, qaraabada iyo xisbiga UCID ee uu ka baxay Allaha naxariistii janno ka waraabiya gudoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Fu'aad Maxamed Fure, oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, xogayaha xisbigaasi ee gobolkani Awdal, Xasan Cabdikariin Miicaad, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec. Waxayna dhammaantood ku dheeraadeen wanaaggii iyo waayihii ay soo wada mareen Allaha naxariistii janno ka waraabiye gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatu Fardowse inuu geliyo eheladii iyo qaraabadiisii iyo gobolka Burcaba oon ku tacsiyeynaynaa Ilaahay inuu jannadii Fardowse geliyo Fu'aad Maxamed Furre, oo ah nin qiimo leh, qiimanala ku lahaa xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, ee nin in badanna xisbiga u soo dadaalay oo aanu saaxiib ahayn ahaa, oo runtii nin qaali nagu ahaaya. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Kolley naf kasta geeridu waa dhadhaminaysaa. Waxaa maanta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ka baxay xubin xubnaha ugu firfircoon ah, guddoomiyihii gobolka Togdheer ahaan jirayna markii horena xogayihii gobolka Togdheer. Fu'aad waxa uu ahaa shakhsi ku suntan shirkii golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ku qabsaday madasha Burco. Wuxuu ahaa guddoomiyihii soo dhaweeyey bulshada lixda gobol ee Somaliland ka kala timid xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID markii ay ku qabsanayeen shirkii golaha dhexe ee xisbiga madashaas.
Fu'aad Maxamed Fure oo maanta ku geeriyooday oo xisbiga meel weyn ugu jiray wuu naga baxay maanta. Ummadda Somalilandna nin aada u qiimo loo ahaa, waan ka tacsiyeynaynaa, xisbigana meel weyn buu ka hayay.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.